Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo: Maxay yihiin ciidamada uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo tababarka ugu soo xiray magaalada Galgudug ama magaalada Galmudug? Waa maxay qorshaha ugu ballaaran ee la dejinayo iyo ciidankani oo tiradooda gaaraya 3000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halka loo wado waqti xaadirkani, iyo sidoo kaletaba qorshayaasha ballaaran oo ciidankani laga leeyahay iyo cidda markaani loo adeegsan doono ciidankani? Siciid Cabdulaahi Deni isagana qudhiisa xalayto ayuu Garawa kasoo ruqaansaday, hadda wuxuu ku sugan yahay Gaalkacyo. Laba markaani Gaalkacyo ma jirto, waa hal Gaalkacyo, laakiin waqooyiga iyo markaani bariga ayaa la kala joogaa, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya looga digay inuusan halkaasi tegin ciidankaas, iyo sidoo kaletana in markaani uusan xarig jar uusan u sameynin. Sidoo kaletana ciidamada maanta lasoo bandhigay ayaa ah ciidamo aad u tiro badan, iyadoo saraakiisha kala gedisan qeybahooda kala gedisanna ay halkaasi hadda ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa maanta salaan sharaf ka qaatay, sidoo kaletana bilad sharaf ayuu siiyey ciidamadaasi, taliyahooda iyo iyagaba si toosa ayaa maanta halkaasi ay uga howlgeli doonaan. Ilaa iyo hadda lama shaacinin halka ay sida tooska ugu howlgeli doonaan iyo sidoo kaletaba halka ay qaban doonaan ciidamadani maanta lagu soo bandhigay Xaran Buure oo ka tirsan Gaalkacyo qaybteeda markaani koofureed, iyadoo markaani suurtagal ay noqonayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaletaba ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni uu dagaalkooda hadda uu sii kordhay. Wixii kusoo kordho oo xogo iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan u gudagalaynaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan iniga rajaynayaa inaad subscribe tiraa, gambaleelka aad furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad baad umadsantid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleetaba taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanayay dugsiga Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, iyadoo markaani ciidamadani lagu diyaarinayay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi. Daafurka ciidamadani iyo sidoo kaletaba soo xiridda ciidamadani tababarka ay qaadanayeen labadii sane ee ugu dambeysay ayaa maanta gelgaaray. Madaxweyne Xasan ayaana markaani doonayo inuu guulo waaweyn oo ka sheegto deegaanada hadda laisku haysta ee Puntland iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk ee Soomaaliya isku haystaan. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiin kaleeto oo markaani ka qayb galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa maanta watay ciidamadii ugu tirada badnaa abid, iyadoo markaani dhulka lagu galbiyey madaxweynaha, halkaasna ay ku tageen gaadiidka aanan xabadda karin iyo sidoo kaleetaba ciidamo aad u tiro badan oo Danab, Gorgor iyo Duufaan iyo sidoo kaleetaba ciidamo kaleeto oo aad iyo aad u tiro badan ee halkaasi ay geeyeen. Sidoo kaleeto munaasabadda waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kaleeto oo kuwaasi ka qayb qaadanayay iyo mas-uuliyadda lagu soo xirayay tababarka ciidamada sida gaarka loogu tababaray halkaas. Su-aasha ugu weyn ee isweydiinayaan shacabka reer Gaalkacyo ayaa ah: ciidankani xaggee loo daabuli doonaa? Yayna tahay cidda markaani ciidankani isticmaali doonto? Xaggeena loo isticmaalaya? Al-Shabaab miyaa la doonayaa in ciidankani lagu baabi'iyo, mise markaani xaaladdu way ka duwan tahay sida ciidankani hadda loo tababaray oo waxaa la doonayaa Jubbaland in ciidankani lagu shubo? Ciidamada tababarka qaatay.
Ayaa munaasabadda ku soo bandhigay dhoolatus ciidan iyo sidoo kaletaba gaada ka ciyaar, iyaga oo markaani muujinayay xirfadda iyo sidoo kaletaba aqoonta ay ka helayaan muddadii uu tababarka u socday. Cutubyadani ayaa loo diyaarinayay inay xoojinayeen ciidamada xoogga dalka ee haatan ka howlgalaya dhanka Al-Shabaab, waxa ayna markaani suurtagal tahay in deegaanada ka tirsan Galmudug iyo sidoo kaleetaba gobollada kaleeto ee dalka in ciidamadani ay ka howlgeli doonaan. Lama sheegin mana la shaacinin ilaa iyo dartaan tirada ciidankani intuu la egyahay, laakiin wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidankani uu gaaraya 3000 oo ciidanka milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidankani ayaa qeyb ka noqonaya qorshaha lagu tayeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan askarta loo carbiyey in ay markaani mustaqbalka dhow ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka ee AUSSOM ay ka baxayaan dalka. Macluumaadka la helayo oo laisweydiinayo iyo sidoo kaleetaba dadka onduruso siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda, waxaa la warinaya in Madaxweyne Xasan oo hadda uu doonayo in dhawaaq kaleeto aada u adag inuu ka maqlo Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ciidamada uu madaxweynaha hadda uu isticmaalayo ay noqon doonaan ciidamadii ugu badnaa nan ugu tirada badnaa oo hadda laga hirgeliyey deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleetaba Puntland ee laisku haysto. Dhinaca kale haddaan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu ka faa'iidaysto fursadaha ballaaran oo hadda uu ka helayo tababarka ciidankani loo soo xiray iyo qalabkooda. Dowladda ayaa markaani muddooyinkii dambeeto xoogga saaraysay dib u dhiska iyo sidoo kaleetaba tayeynta ciidamada Soomaaliya, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado qorsho ay markaani ciidamada qaranku ay ugu diyaar garoobayaan inay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka, maadaama la shaaciyey oo bannaanka la keenay in ciidamada AUSSOM ay dalka ay ka bixi doonaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dhegta u taagayaa halka ciidankan lagu soo shubi lahaa. Sidoo kaleetana Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan Gaalkacyana qudhiisa waxa uu dhegta u taagayaa halka ciidankani lagu shubi lahaa. Kooxda Al-Shabaab qudhooda iyagana waxa ay ka baqayaan ciidamadani aadka u tirada badan halka lagu shubi lahaa iyo halka la gey lahaa, iyaguna markaani dhegta ayaa markaani u taagan. Xaalku wuu adag yahay, daawadaya, marba mar kasii dambaysana xaaladdu gacmaha ayay kasii baxaysaa. Saciid Cabdulaahi Deni lagu daray Axmed Madoobe lagu daray Madaxweyne Xasan ayayna hadda saddex xagalka siyaasadda isgoyska ugu muhiimsanaa ee hadda nin walbaba uu taagan yahay. Boqoleyda marka lagu xisaabiyana, 70% Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani libinta heli kara, maadaama uu haysto diyaarado, hub iyo gaadiid iyo militariba, halka aysan Puntland iyo Jubbaland isku darkooda boqolkiiba ay haystaan 30 kiiba 15 markii loo fiiriyo boqoleyda aynan heli karin hub iyo gaadiid iyo ciidan dagaalami kara 48 saacadood oo markaani rasaasta noolnool iyo markaani qoryaha dhawaaqooda oo adag yahay laisku adeegsanayo. Madaxweyne Xasan ayaa loo soo wadaa ku dhowaad 24 diyaaradood oo nooca dagaalka, iyadoo markaani uu doonayo inta uusan sanada 2026 aysan dhammaanin inuu soo gabagabeeyo dhammaan wax la yidhaah Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba halka hadda Al-Shabaab uu ku dambeyn doono. Dhacdooyinka ciidankani xarijarka maanta loo sameeyey, halka lagu shubi doono, cabsida Puntland iyo Jubbaland lagu daray cabsida Shabaab, wixii kusoo kordho waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.